Sharing is caring.
Ninka malaayga ugu shidan Xamar taala sheegay waxaa.
Maasha Allah, alxamdulilah, xaafadda Liwaa way shidan tahay.
Malaayga niyo waxaa la dhowr nooc oo kala baxa marka.
Iga badan kale baas qaado qaado, kuwa kale kaa boos qaado qaado, kale waxa danta hoo qaado qaado, xilli dambe maasaaj qaado qaado, soo dhawaaw kale qaado, dooni waa taqana biil qaado qaado, ama Yurubaad ceer qaado qaado, soo dhawaaw kale jawi qaado qaado, abixin joogtaan.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadka naga daawanaya Caga Cadde Production, aad oo mahadsantiin. Maanta waxaan soo booqanay ninka malaayga ugu shidan Xamar ku gado xaafadan ku noolaanay. Asigaa rabaa marka magaciisa iyo malaayga wuxuu gado iyo qiimaha malaayga uu gado xataa rabaa inaan ka waraysto. Marka soo dhawow, marka soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga aad dadka u daawanaya?
Anigoo ah Yaasiin Aweys Baasla oo la yaqaan Sharing is caring.
Ninka malaayga ugu shidan Xamar taala sheegay waxaa.
Maasha Allah, alxamdulilah, xaafadda Liwaa way shidan tahay.
Malaayga niyo waxaa la dhowr nooc oo kala baxa marka malaayga adiga hadda maxaa waaye?
Ay nooc baan gadaa, laakiin waxaa ugu badan yuubiijada.
Yuubiijada.
Kiilada 2.5 ilaa iyo 3 waaye beeraadka, maasha Allah.
Malaayga micnaha waxa xanuunka urunya maa jirta?
Maasha Allah, wax walba uruun, wejka wudka uruun yahay, kharaska uruun yahay, caloosha, maasha Allah.
Wax walba uruun yahay.
Odayaasha indhaha iyo dadka dabka dhac oo kale waxaa dhan maasha Allah uu yahay.
Marka kiiladii meeqa gadaa marka?
Kiiladii 2.5 ilaa iyo 3 aan gadaa, maasha Allah.
Sax waaye.
Waana alxamdulilah.
Marka macaamiisha kugu xiran macnaha macaamiil oo macnaha hadda soo jiidatay ama kuwo awal kugu xirnaayeen waay?
Maya, macaamiisha maasha Allah haddana waa soo jiid, waxna waa ii horeeya, maasha Allah, wax dhib leh kuma qabno, waa iska noolaa, alxamdulilah.
Hadda hooshaada shaqaa ku jirtaa?
Aha, maasha Allah.
Macnaha malaayga meeqa saaca soo keentaa marka subaxdii alsiya maa keentaa mase macnaha 5 saac, 4 saac?
Malaaya 2 sac ilaa wixii ilaa iyo 3 sac, maasha Allah, taas xadar waaye, wixii ka horeeyana waa malaaya sii iibinaa.
Wax dhibaato ah kala kulanta ma jiraan macnaha malaayga xilli aa qiimihiisa aa ku gadaysa, macnaha oo dhibaato ah kala kulanta?
May, maasha Allah, wax dhib leh ma jiro, laakiin naaga oo kastoo iska dhib badan waa iska jiraan, laakiin waa lacagta laga fajka, laakiin inta kale waa iska ceentaa, laakiin sidoo dhanka lacagta kastoo ku culusin, laakiin insha Allah waa iska qoodqoodaya inta badan.
Hadda bacda aa xirta macnaha meeqa kiila camal?
Bacdaa 2 kiilo waaye, $6 aan ku dhawaa, laakiin waxa waaye Haa, qorqobashaan ku daraa, 2 kiilo oo nadiif eh waaye oo waa kana, maasha Allah eh, kusoo dhawaada.
Intaa ma $6? Daawar yaa sidaa ujeediin, waxaa la joogaa ninka malaayga ugu shidan Xamar ee gado, Yaasiin, sidoo magaciisa ina waajiyey, wuxuu ka shaqaystaa malaayga, malaaygiista waaye. Marka asigaa marka waxaa rabaa marka inaan wax yar aa weydiiyo ugu dambeyn asxaabtaa maxaa leedahay?
Asxaabtii waxaan leeyahay soo dhawaada, malaay fresh, maasha Allah, miski miskiin waaye, kusoo dhawaada, gacan furnaan soo dhawaada insha Allah.
Halkaa meel bis ma xarun ku leedahay mase xarun badanaa macnaha meel kale kugu yaal?
Xamar weyn xarun waa kulena, maasha Allah, laakiin halkaana maanta aan deegaankii uu yahay intaan si shidaa aan taagana.
Sitiin haddaad YouTube cusubtaa subscribe iska saar. Yaasiin, maxaa leedahay YouTube kan baraada?
Maasha Allah, iskala saar, soo dhawaadna waan leeyahay insha Allah, waqti walban diyaar uu yahay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsan.